Haddii laydin soo diray niman Habargidir iyo Abgaal ah oo la yidhi 54aad iyo Garoowe iyo Puntland qabsada, waa u garaabi lahaa inaad laydin yidhahdo dagaalama. Waryaa la dagaalamaysaan? Qodobkaa waxaan kaga baxayaa Puntland. Ilaahay subxaana wa tacaala garashana ha siiyo, ammaan waasicana ha siiyo, barwaaqana Ilaahay ha siiyo, ummaddeedana caqliga Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay liidar iyo hoggaan wanaagsan ha u soo saaro. Laakiin waxaan rabaa Siciidda inaan ku idhaahdo, Puntland hoostay ka dumaysaa, waana taladaadii. Hadday noqoto in la isdilo, adaa fudud, waad xoolaysatay, qaraabadaadii waa taajiriin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka intaa ka dishay waad garanaysaa. Calmiskaad oo aanay u diyaarsanayn oo u qalabaysnayn oo u tababarnayn baad gelisay. Waxaad Boosas ka geysteen oo og tahay, Garow waxaa ka geysteen oo og tahay. War maanta adigaa fudud. Haddaad nin mabaadi iyo qayim iyo dowladnimo iyo akhlaaq hayaa tahayna, waxaad aqbali lahayd su-aalihii baarlamaanka ay ka weydiinayeen nimanka baarlamaanka la yidhahdo. Waxaan inaan u sheego, Washington DC baa xafladdii Yuhuudda loo qabtay. Waxaa ka kacday gabadh, waxay tidhi: "Waxaan ahay wakiilka dowladda Puntland, waa idiin hambalyeynayaa." Maantaa Qudus is weydiinaysaan, maantaad Siciid ka baraysan inaad su-aala weydiisaan. Waa og tihiin ciidanka Puntland mushahar ma qaataan, waana og tihiin shakhsiga idinka idinka miday inta uu bishii u xaadiro. 4.5 milyan dollar baa golaha ku baxa. Dadka Puntland bal waxaa u qabataan isweydiiya. Waxaan arkayay nin Kanada ka tegay oo isku daberi waayay Kanada oo Garoowa fadhiya oo ka sheekaynaya guddoonka fircooniga ah. Bal half million dollarka nimankaa dhowr iyo lixdanka ah ee Garoowa joogaan ay qaataan, Garoowa joogaa ay qaataan ee baarlamaanka sheegta, u qaybi $200 askari la siiyo. Bal shaqada Puntland ay u hayaan laba iyo dhowr iyo lixdankaa nin oo half million dollarka bil walba ay ku qaataan, Ilaahay baan ku dhaarshay, isweydii. Sharci ma ilaaliyaan, oo madaxweyne inay u yeedhaan ma awoodaan, oo hal su'aal ma weydiin karaan, oo isagay ka daba heesaan. Dalku maqol uu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahaybaa? Aaway waddankan dadkii iska lahaa? Hadduu jiro ciidan ay Puntland leedahay, ama federaal ha sheegto ama kii maamulka ha sheegtee, niman yahow midooba oo isu taga oo qaadkii iska daaya oo tashada oo hoggaan samaysta oo la wareega maamulka Puntland. 60 iyo dhowrkaanina kala dira, guryahooda ha aadaane. War qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan xasuusiyo dhowr eray oo waxaynu ognahay gobolkaasi wixii uu ahaan jiray iyo wixii uu soo maray. Nimcada Ilaahay uu ugu bedelay aafadii haysatayna maaha wax lasoo koobi karo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaa istirahdaan tiriya Ilaahay nimcada uu idin siiyey, xagee ka bilaabaysaa? La in shakartum la asiidannakumna, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, haddaa ku shukridaan wixii nimco aan idin siiyey, la asiidannakum, waan idin kordhinayaa. Wala in kafartum, haddaa ku kibirtaan oo ku kufridaanna, ina cadaabii la shadiid. Cadaab buu gobolkani ku sugnaa, khaasatan magaalada leedhada Lascanood. Waxa ugu weyn oo maanta la haysto oo la xaqiijiyeyna waxa weeye waa sharafta iyo gobonnimada. Gobonnimadu tarandaca adduun waa tan ugu weyn, tunkaa laga raraa ruuxa aan tiigsan u helin. Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto Bidda Farxigaas. Waxaan idin maqashiinayaa dhowr eray situationkii Lascanood ka jiray si xusuustiinna aan dib ugu celiyo. Maxaa yeelay waxay wiilashu u dhinteen iyo habluhu oo 6dii February loo sheegay waxay ahayd in halkaa laga dhisayo maamul, maamulkaasna uu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya. Haddii la odhan lahaa maamulkaasi ama Somaliland buu la heshiinayaa.
Ama Puntland buu dib ugu noqonayaa, hal wiilba ma dhinteen, dhammaan wiilashu wayna noolaan lahaayeen. Marka bar horta meesha laga yimi si aynu u ogaano, waxaa la yidhaahdaa haddii aadan garanayn meesha aa u socotid, ma taqaanid meeshaa ka timi. Haddaadan aqoon meeshaa u socotid, waxaadan aqoon meeshaa ka timi. Marka dhowr eray aan xasuusanno biidnillahi kariim.
Mid ahaa dhallinyarada magaalada, dilkiisa isagana ilaa iyo xilligaas dhinacna looma raacin. 24-kii bishii Juun ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Axmed Aw Maxamuud Xaaji Cali oo ku magac dheeraa Dhuunkalax. Isaguna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta magaalada Laascaanood. Dilkiisana ilaa iyo xilligaas cidna looma hayo. 3-dii bishii Ogost ee sanadkii 2012 waxaa la dilay Cabdi Cawil Xasan Jufe. Dilkiisa isagana cidna looma hayo. Disembar 7-deedii sanadkii 2015 waxaa la dilay nin ganacsade ahaa oo la odhan jiray Xasan Cabsiiye. Isagana cidna looma hayo. Sebtembar 3-deedii sanadkii 2016 waxaa la dilay ganacsade Maxamed Xirsi oo Dahabshiil madaxdeeda ka mid ahaa. Waxa uu xilligaasi u sharaxnaa xildhibaannimada dowladda Soomaaliya. Kaambeynkiisii oo uu ka dhex waday magaalada Laascaanood ayaa isagana lagu dhex dilay. Dilkiisa ilaa iyo xilligaas laba cali isma weydiin. Abriil 13-keedii sanadkii 2016 waxaa la dilay Cabdilaahi Axmed Maxamed Carabey oo la walaal ahaa xildhibaan Dhakool. Isagana ilaa iyo hadda cidna looma hayo. 31-dii bishii May ee 2017, maalin Khamiisa, waxaa la dilay isagana Cabdicasiis Aadan Cige. 17-kii Ogost ee sanadkii 2017 waxaa la dilay Cabdilaahi Maxamuud Cartan oo ku magac dheeraa Coondhe. 11-kii May ee 2018 waxaa la dilay Maxamed Barkhadle Cabdi. Isagana dilkiisii cidna looma hayo. 2-dii Maarso sanadkii 2020 waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud. Isagana dilkiisa cidna looma hayo. Maarso 17-keedii sanadkan 2020 waxaa la dilay Cabdiqani Guhaad oo kiiska sare gacanta ku hayay. Dilkiisana ilaa iyo hadda cidna looma hayo. 17-ka Noofembar ee sanadkan 2020 waxaa la dilay garsoore Cabdilaahi Salaad Wadaadyare oo gacanta ku hayay kiiska ciqaab dil ah oo lagu fulinaya askari Somaliland ka tirsan oo qof shacab ah ku dhex toogtay magaalada Adhicadeeye. Dilkiisa waxaa la saaray nin joogay magaalada Gaalkacyo, balse iskeenay oo yimi si uu isu beri yeelo. Waa la xidhay iyadoo aan wax sharciga la marin ayaana loo qaaday jeelka Mandheera si loo moodsiiyo qaraabadii ninkii hore ka dhintay inuu ninkan dembigii ku caddaaday. Tii ayaana dhacday oo 17-kii Disembar iyadana waxaa lagu dilay magaalada nin ay ninka xidhan qaraabo yihiin oo la yidhaahdo Cabdirashiid Ismaaciil. Kanna waxaa loo xidhay qolo kale ay garsoorihii hore isku cid yihiin. Laascaanood waxaad ku dhex arkaysaa inta aad ku dhex sugan tahay ganacsato ama dad caadi ah oo le ilaalo u khaas ah ama istaaf, sababtoo ah qofkani waxa uu taagan yahay saylad dhan kasta ka furan oo qofkii doonaa marka uu doono waxa uu doono uu ka samayn karo. Waxaa markii uu doono dili karaa dhagarqabe ka soo doolay dhul kale. Askariga dhinaciisa taagan qudhiisa ayaan ahayn mid uu ku gam'o oo dugsada eh, isaga qudhiisa ayuu iska ilaalinayaa. Askarigaasina waa cadowgiisa saaxiibkii, isagana waxay isu yihiin cadow. Saasi darteed waxaa iska caadi ah inta aad ku sugan tahay magaalada Laascaanood inaad ku dhex aragto ganacsade ama oday dhaqameed uu istaafkiisu ka badan yahay istaafka madaxweynayaasha.
Markuu qarankeeni dumay, markii qori laysu boobay, markuu qaxa nagu habsaday, ayaa quruxdii la waayey.
Dilalkan waxaa raaca dilal kale oo si badheedha loogu dhex toogtay Laascaanood, hase ahaatee dadkii lala beegsaday ay ka badbaadeen. Waxaana ka mid ahayd Maame Ugaase Xasan, guddoomiyihii hore ee shirkadda Telesom.
Saaran kuwii diidayee dhabuu dafirayee jannada doontay, daaraha Firdowsaad kuwuu deeqlagu yaboohay, ayagoo difaac galay kuwuu diirad luuhu boobay. Dadku kala wanaagsanee raggay qalatay daanyeertu kolla mawd ma da'yeen hadday nolosha doonaane.
Ladayeen hadday nolosha doonaane shamay markay dubatay baaruudu kuwa noo dambeeyiyo rasaas dihin haddaan keenno dulliga iyo ceebtaan qabnee doodka naga saaran kuwii diidayee dhabuu dafirayee jannada doontay daaraha firdowsaad kuwuu deeqlawu yaboohay ayagoo difaac galay kuwuu diirad luu boobay dadku kala wanaagsanee.
Geesi u dhintay oo la gowracay wuu ka horabay kumeerooyo ruwaadi iyo beel doona waxay dhali doonaan.
Kheeray, waxaad dhegaysateen codka ugu dambeeyey, waa afgaab weeye. Dhowrka ereyna nimanka xadiidka ah ee la yidhaahdo oo NLF, raggii mujaahidiinta ahaa, faatixda iska lahaa, dadku kala wanaagsane kuway qalatay daayeertu. Waxaan rabaa marka inaan reer Waqooyi Bari u sheego gobonimadan iyo sharaftan la xaqiijiyey maanta ee gacanta lagu hayo waxay ahayd waxay dad ka ganacsadaan. Dad baa ku noolaa waxan oo iibsan jiray oo ay hanti u ahayd. Kuwaasi iyagaa iskeenay maanta. Ninbaa waxaa laga sheegay, anigu kuma sheegaya, camalkaagu yuu ku sheegin, camalkaagu yuu ku sheegin. Waxaa jira nimanka la yidhaahdo SNM ee Yuhuudda u galay wakhtigan xaadirka ah. Nimankaas 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay, nimankaa waxay tabanayaan tabin aqoon waayey, maantana Yuhuudda u tegay oo saartay taladooda. Kelmaddan u wada taaganayna mase tawxiidka oo dunida tiirka u ahayd nimanka towseeyey sidii turubturaabka u gugladay oo ku tumanaya oo taaj Yuhuudda uga dhigay timaha loo saaro. Tawfiiqda nimankaa ka dayay toobiyaha naarta, taariikhda ceebaan tirmayn loogu qoray teebka. Haddaan maanta tala siin lahaa tuducahoo kooban, war tawxiidku tookh iyo magalo, toodho iyo faan ka tagtee ka tagte e ka tirtira maryahan aad tasheen weydinkaa tegey. Ma la socotaa nimankaasi inay aaminsan yihiin qofka Laascaanada mabuuhooda ku dhintay inuu xaadirayo Jannatulfirdows alaclaa? Mase la socotaan nimanka culimmada ah ee reer Burco iyo culimmada reer Laascaanood inay wada hadleen oo lagu yidhi, war nimankan nimankii nanduulaanka ah ee xadka Ingiriis dadka ku dhima u dilaya, iyaguna ku dhimanaya, dadkiina waxaa u sheegtaan in dhiigga muslimku xaaraan yahay, oo ay kaga jawaabeen inay muqadas tahay Somalilaannimadu, dhulkuna aanu guurino, dadku ay guuraan. Ma og tahay wiilka Laascaanood loogu yimi oo naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ku dhintay inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ruqsad uga haysto geerida? Ma og tahay ninka ka soo duulay dhulka aad garanaysid oo ku dhintay Laascaanood ama Buuhoodle ku dhintay oo ku xidhani inuu yahay mujrim daalim ah oo Ilaahay ka fogaaday? Laakiin caqiidada SNM iyo shareecada iyagu ay qorteen oo maanta Yuhuuddii ay walaal ula noqdeen oo islaamkii iyo qur-aankii iyo caqiidadii ay ku masaxeen, ma og tahay inaan 10 sano, 20 sano ka badan ka hadlayay? Ma og tahay cidda maanta ay u xidhan yihiin maxaabiistu oo diidan wada hadalka, oo diidan isu imaatinka, oo diidan in dhab loo wada hadlaa, iyaga inay tahay? In maamulka la mucaarado, ninka mucaaradaya oo mabaadi la yimaado, waxaa la khalday uu ka hadlo, waxaa la saxayna uu qiro, waa sunnaha dowladnimada iyo maamulada. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, habeen dhawood waxaan arkayay Fahiimo Yuusuf Quuje iyo Garajaamcu isu tegayoo Xasan Sheekh ku dheeraaday. Gabdhaha anigu waan ixtiraamaa runtii. Fahiimana halgankan abaal weyn bay ku leedahay, waxayna soo joogtay dhacdooyin iyo goobo kala duwan oo dadka ay ku hogaamisay. Waa uga mahad celinayaa, abaalkeedana waan haynaa.
Waxaana ugu cajiibsanaa waaqicadii ka dhacday guulwadayaasha. Waad og tihiin dagaalka Soomaalida inta la xasuusto inuu yahay dagaalkii ugu badnaayoo dad qaraaba ah iskaga hor yimaadaan. Sida la sheego, niman walaala ah, wiilal iyo aabbahood, jifi baa iskaga hortimi halkaa, rag badanna waa ku dhinteen. Haddaanay Fahiima hogaamin, taasi ma dhacdeen. Way dhacday. Waxay horseeday guusha, waxay horseeday inay mansab iyo magac iyo maalba ay ku hesho Fahiima. Waxay ka shaqaysay inay Laascanood ka dhigto xarunta Soomaaliya. Qayb waxay ka ahayd ra-iisul wasaaraha waddanku inuu Laascanood yimaado. Qayb waxay ka ahayd Xasan Sheekh oo madaxweynaha waddanka ah inuu yimaado. Sharaf bay ahayd iyo ahdaafay xaqiijisay. Waxay ahayd iyada iyo Garaad Jaamac iyo dad badanoo noocooda ah inay masaajidda galaan, Ilaahay mahaddiisana ku dheeraadaan subxaana wa tacaala. Hadday laakiin taa maanta ka hor timi oo ay haysato wax uga wanaagsan Fahiimiya, taarikhdan isu daynaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan rabaa inaan ku idhaaho, Xasan Sheikh waan ognahay, waynuna naqaanaa ninka uu yahay. Inta badan anigu waxaan ku haystaa waxa weeye inuusan qarannimada Soomaaliya dan weyn ka lahayn. Laakiin waxaan rabaa garaadka inaan weydiiyo, adigoo saaxiibka dhow koowaad ka ah la ah Siciid Cabdulaahi Deni oo aynu ognahay inuu Yuhuudda raacay, adiga oo ka warhaya shirkii ka dhacay Nairobi oo Juxa uu hogaaminayay oo lagu inkiray meesha la dhahda Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Bari, wiilka Habar Jecle ee gaashaandhigga Ciro u joogana uu yidhi cidinoo dhexayn mayso, go'aankaana waan gaadh, adigoo ka warhaya waxaa laga sameeyey Sanaag, islamarkaana adiga oo og in Waqooyi Bari ay maamul noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurihii inuu rabo, adigoo aanu hayn wax bidiilah iyo jaha ay u dhaqaaqdo haddiiba taada la qaato Xamar laga yimaado, adaan hayn meel reerku uu u guuro, adoo og maanta siyaasadda Puntland inay Israa'iil qorayso, inaad Xasan Sheekh ku dhaliishaa Firdhiye, adoo u dhaariyey Firdhiye inuu yahay madaxweynaha, inuu yahay maamulka hoostiga iyo dowladda federaalka, inaad luuqadan ku hadashaa masaxba? Inaad garabka saartid kuwa Yuhuudda u shaqaynaya oo mucaaradka oo Deni, Madoobe, Shariif, Inamako ay ka mid yihiin, oo aan hal kelmad ka odhan dadkan maanta diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiiba u iibgeeya Israa'iil, ujeeddaduna ay tahay intay Laascaanood kugu yimaadaan adiga inay sida wanka kuu gowracaan, aad aan kelmad ka odhanay. Xasan Sheikh oo maanta ugu shar yar shararka Waqooyi Bari ku maqan, in wax laga helo iska daa.